Baan rabay inaan ka wareysanay oo gabadha fiidiyoyadeeda aan arkay wallaahi. Ii waran gabadha sheeta.
Waa ka naxay xataa.
Khaalidow, waa u tegey adigu idantaas wallahi walaala waa in daran tahay. Walow ay iminka yara caafimaad qabto, iska yara fiican tahay, haddana dee xanuunku waa hayaa, aad bay u il daran tahay. Saameynta ugu weynina waxay tahay inji soo mahayn in markii hore hal inji uu ahaa, laakiin hadda 7 inji uu noqday oo xinjirihiina ku bateen. Haddii uu 10 gaadhana ay saameyn karayso in aanay xataa macdanteeda waxba ka iman karaynin, sida dhalmada oo kale aanay dhali karaynin, sida jidhkeeda oo kale uu kansal noqonayo oo dhiiggeeda oo dhan raacayo. Kelidaa midigna ay madoobaatay oo dawooyinka hadday ku shaqayn weydo qalliin gaara noqonayso. Xinjirihii inay markii hore mid ahaayeen, laakiin fiixi markii hore mid ahaayeen, laakiin hadda saddex noqdeen. Kelidii ay sii saamaysay dhabarka oo aanay socon karaynin, oo aanay bixi karaynin, oo aanay dhaqaaqi karaynin. Wallahi xanuunkeedu inantaas cirbadana aad loola dhacayo jidhkii oo dhan ilaa dhulkan, ilaa dhulkan, ilaa dhulkan aad xinjiru u dilay, irbadu u dilay.
Alla sorry. Khaalid meel buu ku jiraa.
Ha, meel buu aan ku jiraa buuri.
Alla waa usoo ducaynaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Allah, insha Allah, bismillaahi kariim, ilaahay waa caafinaysaa.
Adigana habaryaro waxaa tahay wax yarisoo baariya oo Ilaahay iska daystay. Hadda gabadhan kugu dar lahaa baa soo raraadinaya markaa. Taas lama helayo kaleeto.
Qofaagu su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo niyow, gabadha xanuunada haya ma kansar baa ku jira?
Walaalow, infection baa ku xumaaday, infectionkii baa xinjiro noqday, infectionkii baa dhiigga raacay, infectionkii baa inanta adigu dhulkaasoo dhan saameeyey. Laakiin haddii uu ku socdo sida uu ku socdo dhakhtarka uu u sheegay, waxay noqonaysaa haddii uu 10 inji
May hadduu xumaado iyo waxaasaa xanuuno kale ay keenaysaa, laakiin ilaa hadda xanuunkaas muusan gaarin soomaa level?
Weli xanuunku muu soo gaadhin, laakiin muddaa loo qabtay. Muddadaas haddii aanay adigu ma 15 beriba ma 14 beri, 2 week miyahay meelahaas loo qabtay, inantaas haddaanay waqtigaas qaliinka ku gelin oo aan laga saarin, wuxuu samaynayaa damage xagga oo ilaa iyo dhammaanteed oo dhan aan oo kansal noqonaya. Intaanu kansalka gaadhin xataa dhalmada jaraya, xataa inay kaadi ka timaado jaraya, in ay waxbaba soo dhaafaan jaraya.
Dhakhaatiirtu ma sheegeen dhaqaalahay u baahan tahay ama facility-ga yacni?
Adigu haa.
Meeqa wax lacag baa loo baahan yahay?
Adigu Waxaa 50-50 ah oo jirta kelida, xagga kelida waa 50-50. Waxaa lagu eegayaa kelida waa 50-50. Waxaa lagu eegayaa dawooyinka lagu eegayaa, oo dawooyinka haddii lagu eego ay dawooyinka ku shaqayso kelidu oo dawooyinka loo bilaabo marka ay qaliinkan kale ay gasho. Horta qaliinkan kale lacagta ay ku gelaysaa 18,000, 19,000 weeyaan. Qaliinkan saddexda fiixi markii hore mid bay ahaayeen, saddex bay hadda noqdeen. Ayagoo sawiraa xitaa way haysaa inay habeenka inoo soo bandhigayso insha Allah. Habeenkaas inoo soo bandhigi oo ina tusi. Hal weeyaan, markii hore hal bay ahayd, laakiin hadda saddex bay noqdeen. Marka qaliinkaas fiixaa laga saaro iyo makaanka iyo dhulkaas oo dhan laga wada la qalo, mid bay noqonaysaa oo 50-50 ah. Kelidaa soo raacaysa. Markaas kelidu haddii ay soo raacdo oo keliduna ay qalliin noqoto oo keliduna qalliin noqoto, lacagteedu way sii dheeraanaysaa oo kelida lacagteedu aad bay u badan tahay saaristeedu. Laakiin dawooyinteedu aad bay u yaraa, aad bay u fiican tahay oo way fudud tahay, oo adigu 27,000, 26,000 way isu noqon kartaa haddii inta kelida la daweeyo iyo qalliinka halkan. Laakiin haddii kelida la qalo oo kelidu qalliin noqoto oo soo saaris noqoto, dee waa jir qofkii laga saarayo, aad bay u badanaysaa. Laakiin kelida 50-50 ku jirta oo aan weli la cadaynin, qalliinka hore markay gasho ayay qalliinka dambena geli karaysaa oo qalliinka kalena ay isla markiiba la eegi karayaan.
In la yidhaahdo waa la isku dayayaa kulley caafimaadka iyo dawada Ilaahay baa hayee, waxay isku tegayaan ilaa 27,000.
Ilaa 27,000, haa, hadday qalliinkan makaanka oo keliya iyo kelida oo la daweynayo ay noqoto 27,000, 28,000 intaas noqonaya. Laakiin haddii kelidu ay noqoto la saaris oo lasoo saaro oo la qalo oo lasoo saaro, waa taas lacagteeda iyagun baa sheegi karaya, ma garanayo.
Okay, gabadha cimaamada u dhegan waa weekendigan.
Ya.
Gabadha waxaa loo soo dhejiyey somaa cimaamad?
Ha.
Okay, gabadhaas marka kolley dee dadka ku dhegeysanaya la hadlayaa. Waxaan rajeynayaa inay dee ficilkaas ku dhaqaaqaan. Soomaaliya haddaa maqlaysaan, gabadhaas habeenkaasna ha loo yimaado. Inta ka horeysana caawa, habeen dambe, habeenka kusii xiga ha la sii bilaabo in wixii lacag kaasha la heli karo la aruuriyo. Reer America oo kale, Zelle ama Cash App qof aamina uu hayo ha loo sameeyo, ha lagu sii aruuriyo lacagta kaashka. Always way ka fiican tahay giftiga. Sidoo kale PayPal, qof kasta meeshu wax ku bixin karo sameeya. Booqaagu adigana inaad hadda inta halkan iska fadhidid oo iska dee baagamudada tahay, anaaba hadda ku dhahayaba, war dad aamina inta daaqada soo saartid niyow, dad badan baa ku daawanaye, ha uga faa'iideeyaan 100, 200. Caawa keliya haddaa 1000 ama 2000 u ururisid, markay noqoto qof dadku rabaan inay caawiyaan, lacag in la aruuriyo waa easy. Kaasha gifti kama hadlayo. So u aruuri, daaqadaada dad soo saar right now. Inta hadda meeshaan iska fadhidid ayadaad wax u qaban kartaa, caawin kartaa, mogta.
Sax.
Marka dad soo qabo aamina, 50-ka 100-ka qofkii la baxaya, 200, 500 qofkii la bixi kara, Cash Appka ha kusii diro. Waxaaba laga yaabaa cimaamadkeeda oon la gaarin inaad 10,000 ama 15,000 oo kaasha loo hayo. Waa habeenka cimaamadka waqti badan baa dee iyo qaylo badan baa aan la gelin.